Macnaha national identity baa, identity crisis ayaa jiro Soomaalida haysto. Ma yaqaanaan waxay yihiin, ma yaqaanaan cadowgooda, ma yaqaanaan dhulkooda, ma yaqaanaan khayraadkooda, mana rabaan inay bartaan. Ma garanaysaa? Marka halkaas waxaa ka jira marka crisis.
National crisis aa jiro.
National crisis baa jiro. Qofka markuu jaahil yahay oo jaahil uu yahay, hadee jeer wuxuu isku dayayaa inuu jaahilnimadiisa inkiro. Marka waddanku waa inuu soo saartaa raashinkiisa, wuxuu soo saartaa. Hadda Soomaaliya haddii la rabo in gaajo loo dilo oo ay baaba'aan, raashinkan dibadda ka imaanayo oo dhacay baa laga joojinayaa. Milyan milyan bay u dhimanayaan, sababta waxay cunaanba ma haystaan. Hadda waddankan 10-ka sano oo soo socda raashinka ay cuni lahaayeen waa kaydsan yahay, waa diyaar hadday wax dhacaan. Soomaaliya hadday masiibo dhacdo, xabadi kama harayso, hal xaba kama harayso.
Waa u nugul yihiin.
Oo nugul yihiin, sababta markabkan imaanayo oo raashinka dhacay keenayo haddii la waayo, dadkoo dhan waa dhimanayaan. Sidii dee ma taqaannaa waagii dowladdii ma taqaannaa ay burburtay, dhowr bilood, wax 6 bilood baa bakhaaradii dowladda lagu baaba'sha oo la cuna oo la baaba'sha ay cuneen. Kadibna gaajaa loo dhintay, waa kii cagalaabku yimaaday. Ma garanaysaa?
Cagabarar.
Sababta cagabarku yimaaday maxaa yeelay dadku markuu dagaal ku jiro oo qax ku jiro wax ma beeran karo xilliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa mar kale halkan nala joogo Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo falanqeeya siyaasadda caalamka, Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineere, soo dhawo.
Waa dhow.
Maanta bisha waxay ku aadan tahay 11-ka Sebtembar, xilligii daarihii dhaadheeraa ee Mareykanka la qarxiyey. Maxaa ka xasuusataa?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta maalintaas waxaan ka xasuustaa shaqan ku jiray. Marka shaqada TV-ga yaallay baa laga soo sii daayay. Xaqiiqatan anigu runtii ma ogeyn, maba ogeynba daaro noocaasa World Trade Center la yidhaahdo, daaraha ganacsiga la yidhaahdo sidaa u dhaadheer inay jiraan uma malaynaynin. Laakiin waxyaabaha la yaabka igu abuuray waxay ahayd, marna niyadeyda kuma soo dhicin, mana ku fikirin inay dad inta noocaas u fikiraan ay sidaa samayn karaan. Weligay niyaddeeda kuma soo dhicin. Waxaan la yaabay sidee dad ay noocaas intay u fikireen ay sidaa u yeeleen. Aad baan ula yaaba runtii. Waxay noqotay wax maskaxdayda ka weyn, maxaa yeelay daaro dhaadheer in diyaarado la dhex geliyo. Runtii dad badan oo aan waxba galabsan ayaa daarahaas ku dhintay. Dad badan oo debdemisyaal ah. Markaan saan leeyahay kama wado Maraykanku ma dhagarqaba mase dhagarqaba ma aha, kama wado. Laakiin waxaan ka wadaa dad shacab ah oo ama ganacsi ku jiro ama dee meesha inay booqdeen ba laga yaabo
Si fiican.
baa meesha ku baaba'ay. Sidoo kaleeta dadkii dabdemiska ayaga laftooda meesha
dhibaata ka soo gaartay.
Oo maaragtay sarta fuulay oo daminahayay wixii oo dhan, markay isla degeen ayaga laftooda meeshay ku baaba'een. Dad badan oo muslimiin ah oon waxba gelin na waxaa weeye dhibaato xun baa ka soo gaartay. Waxaa la weeraray oo la duqeeyey oo dhulka la dhigay meesha la yidhaahdo Afghanistan.
Si fiican.
Afghanistan markii Talibaaniinta la qabsaday, waxaa jiray meesha la yidhaahdo waqooyiga askar aad u fara badan oo Talibaaniinaha jirtay. Macnaha waa Hargeys oo kale, na waa Shariif meesha la dhaho. Kaabulna waxay ku taallaa Xamar oo kale. Marka meeshaasaa waxaa la sameeyey dadkii Talibaaniinta ahaa inta lagu soo guray konteenaro yaa 90% ayagoo meyd ah waxaa la keenay Kabul, hawo la'aan darteed. Waxaa kaloo la sameeyey, Maraykanku uu sameeyey, xeraha xoola xerada in loo qoodo soomaad arag. Xooluhu xero inta loo oodo soo kuma saxaroodaan, kuma kaadiyaan? Saasoo kaleetaa la sameeyey Afghanistan Talibaaniinta. Xeraa loo ooday, xeradaasay degan yihiin, musqul lagama qodin xerada musqul lagama qodin.
Waa gartay.
Marka meeshuu ku xaarayaa, meeshuu degan yahay, meeshuu ku kaadinayaan, waana kumaan kun waay.
Waa gartay.
Baa ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday dadkii Guatemala la geynayey, Guatemala dadkii la geynayey, Guantanamo Bay dadkii la geynayey, 12 saacadood oo duulimaad ahay ku jiraysay.
Guantanamo Bay.
Marka maxaa la sameeyey? Inta la duray yaa waxaa lagu xiray bacda, maaragtay, dadka meydkaa lagu xiro, bacdaasoo kalea lagu xiray, intaanaa loo baneeyey. 12-kaa saacadood intuu sii socdo meeshaasuu ku xaarayaa, ku kaadinayaa, miyirna ma leh oo dee waa nin la duray 12 saacadood. Had kii soo toosana nin baa la joogo, markiiba irbad kale uu kusii dhufanaya.
Waa gartay.
Irbad kale Yuu kusii dhufanaya.
Kusii dhufan.
Markii meesha la tago baa bahalka laga siibaya, tuubada lagu qaadaya ama soo sidiisa xabsiga la geenaya. Waxyaabahaasaa ka dhacay. Garanaysa?
Si fiican.
Kumaan kun malaayiin muslimiin ah ayaa Afghanistan lagu dhameeyey, Soomaaliya lagu dhameeyey, Ciraaq lagu dhameeyey arrinkaa darti. Marka waxaan dhihi karaa runtii masiibay ahayd, dad badanna galaafatay. Laakiin midda aan rabo inaan dadka u sheega waxa weeye, haddayna arrintaa dhici lahayn, Maraykanku 100 sano adduunka wuu xukumi lahaa. Laakiin hadda way adagtay inuu adduunka sii xukumo. Maraykan inuu adduunka kusii amar ku taagleeyo aad bay u adagta, maxaa yeelay de tacadiyo badan buu sameeyay. Haddana waddan kasta wuxuu samaysanayaa hubkii nooca ugu dambeeyey ayuu samaysanayaa. Adduunka waxaa ka socda tartan hubeed baa ka socda. Sidoo kale Yuhuudda haddaan maalin dhaweyto Maxaas ay Xamaas ayna weerari lahayn 2 sano ka hor, Yuhuudda Carabtoo dhan way wada xukumi lahayd, wayna qabsan lahayd. Laakiin hadda aad bay u adagtay inay arrintaas xukunto, sababto say u dhaqantay, say u dhaqmayso Yuhuudda.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Laakiin arrinta meesha ku jirta waxaa waaye, oon raba maanta inaan hoosta ka xariiqo, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, adduunku markuu saa u tartamayo oo hadda waxaa bilaamayso nin walba ninkuu ku xoog badan yahay inuu cuno ayaa bilaami doonto. UN-ka, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, hadda weliba, laakiin hadda Security Councilka nimanka la yidhaahdo ee 15-ka, shanta waddanoo vetoga iska leh, ma jirto go'aamo ka soo baxo oo la fuliyey hadda ma jiraan. 90% mid baa veto saarayo hadda xilliyada tan.
Si fiican, si fiican.
Waagii hore go'aamaha ka soo bixi jiray.
Shaqaa socotay.
Shaqaa socotay. Hadda shaqa ma socoto. Qaybtan kale oo UN-ka, hay-adahan kale oo UN-ka sida WHO, waxyaabahan World, maxaan ku rahda, maxaana WFP, waxyaabahan Amnesty International, waxyaabahan Weli way sii shaqa naflena ma shaqeeyaan hadda lafteeda oo waad arkaysaa dee.
WFP, ha. Amnesty International horta Finland ma ka shaqeysaa?
Amnesty International Yurub kama shaqeyso, reer galbeedka kama shaqeyso sidiisaba.
Sababne? Maxaa ku caddeyn kartaa?
Bilmunaasaba, Amnesty International waagii aniga baasboorka la ii diiday ayaan la xiriiray, dhowr jeer baan la xiriiray. Ninka xukumana toos baan isu aragno, waa isbaranna.
Si fiican.
Markii dambe oon arrinkii inayna wax ka qabanaynin aan ogaaday oo waxaan ku yidhi arrintayda hina waxba oga qabanaynin. Hadda waa Amnesty International ninka xukumaan ka hadlaya. By the way, haddeerna wuu xukumaa Finland.
Amnesty International oo ka shaqeeya Finland?
Ha.
Xafiiskoodii.
Ha, marka way markii dambe waxay yidhaahdeen Ha, wuxuu igu yidhi bilmunaasaba, wuxuu igu yidhi nin Afrika joogo baan kugu xirayaa.
Ninka haystaa la kulantay?
Markaasa nin Afrika joogo igu xira oo Finnish ah. Maxaa dhacay baan, maxaa ninka Afrika iigu xiraysaa? Wuxuu yidhi annaga sidanadaba reer galbeedka waddankiisa ama Finland maba ka shaqaynuu yidhi, shaqadanada shuqul kuma leb bisraaxata. Halka kan waa kuwii sameeyey dee oo maalgeliyo, ma garanaysaa? Waa kuwii sameeyey oo maalgeliye waay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka halkan kama shaqeeyaan. Amnesty International Finland kama shaqeyso.
Micnaha si toosa lagugu sheegay.
Si Toosaa la yidhi ma ka shaqeysaa la yidhi halkan.
Annaga Finland waxba kama goynaa lagu dhahay.
Waxbaba kama qaban karnaba, maba ka qaban karaanba. Waa laga yaabaa.
Marka Ninka Soomaaliya jooga soo kuu caawinaya marka?
Haddee Africa ka shaqeeyaan dee Amnesty International.
Marka xaggana wararka soo qorabaya.
Xagga waa inuu yidhi meelahaas ka hadhadla waay. Halkan waxba kama hadli karaan. Halkan waaba fanka waa iyagaa siiya soomaa. Fanka xaggee ka helaan? Yaase sameeyey?
Adi marka maxaa dareentay marka, maxaa fahantay marka?
Haddii markaas waagaa igu baryo, waxaan idhi waa antax baan idhi, raalli ahaadaan dhahay. Meeshaan ka shaqeyn maxaa war ma yaallaba. Maalintaas ay igu dambeysay inaan la hadlo.
Iyo dad dhibaataysan inaad u geysid ama?
Ma jirta dee, weligaaba maqashay Amnesty International baa wax ka hadlay wax kastoo dhaco? Ma jirto dee.
Dadka qaxootiga oo faraha leh iyo waxaas waxba ma qabtaan miya?
Maba ka hadlaanba, maba ka hadli karaanba dee, maba ka hadlaanba. Hawshaas hawl u taalla ma ahan, hawl u taalla ma ahan. Amnesty International sidoo waxay ka shaqaysaa wadamada dunida saddexaad bay ka shaqaysaa. Markii si loo fiirishana waa logic, sababtoo markii halkan la fiirsho wadanka Finland in dad si cabdan ah, waxyaabo yaryaroo cunsuriyada ma ahane, in xaquuqdiisa loogu tunto si toos ah oo jirdil loogu sameeyo oo la daldalo oo mataqaanaa xabsi uuna lahayn la isaga xukumo, aad bay u adagta, aad bay u adagta.
si toos ah, way adagtahay, Garta, waa
Ma garanaysaa? Marka markii dhankaas laga fiirisho waa de wax macquul ah waaye, sababtaa meeshan xuquuqda bini aadamka inta xad baa la tixgeliyaa, laakiin wadamadaas Africa oo kaleeto qofkii soo taagan baa beerka lagala baxaya.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Qofkii soo taagan yaa beerka lagala baxaya.
Injineer, aad u mahadsan tahay. Sidaad og tahaybo, hay-adaha Soomaaliya joogo oo tayada raashinka fiiriyo aad iyo aad ayaa looga soo cawday, oo waxaa la leeyahay way gaabiyaan, shaqo badan ma qabtaan. Sidee marka loo xaqiijiyaa in raashinka dalka soo galo uusan ahayn mid dhacay ama khatar caafimaad ku ah shacabka Soomaaliya?
Runtii arrintaas waa masiibo qaran waaye. Soomaaliya sidoodaba wax taya leh, raashin taya leh warkii maba jiraba. Raashin taya leh iyo daawo taya leh midna lamaba geeyaba sideedaba 90%. Waxaa la geeyana waa raashin dhacay waay. Masiibaduna waxay ka imaanaysaa dadka Soomaaliyeed iimaanka kuma qabaan waddankooda iyo khayraadka ku dhex jiro, iimaanka kumaba qabaan. Waxay u arkaan waxa bannaanka ka imaanayo. Hadda waddankan haddaad fiiriso, wax kasta oo Finland ka soo baxo waxay ka qaalsan yihiin Wax kasta oo dibadda laga keenay Soomaaliya, wax kasta oo dibadda laga keenay waxay ka qaalsan yihiin wax kasta oo waddanka Soomaaliya ka soo baxo ay ka qaalsan yihiin. Wax kasta oo dibadda laga keeno waxaa ka taya fiican wax kasta oo Soomaaliya ka baxo. Halkan lama hubo wax kasta oo Finland ay soo saarto inay ka taya badan yihiin wax kastoo bannaanka laga keeno. Arrintaa lama hubo, laakiin Finishku ayagu saasay ku andacoodaan, wayna aamineen. Laakiin Soomaaliya waxaa la hubaa wax kasta oo dibadda laga keeno waxaa ka taya fiican oo ka caafimaad badan wax kasta oo waddanka Soomaaliya gudaheeda ka baxa, ka taya fiican oo ka fiican. Saasoy tahay, qofka Soomaaliga wuxuu u arkaa reer magaalnimo iyo wanaag in bariis dhacay, baasta dhacday looga keeno dibadda, kadibna uu ciyaalkiisii asagoo ay ku sumoobaan, ay ku baaba'aan oo kansar iyo balaayo kala goyso.
Maxaa ka mid ah raashinka dhacay ee dibadda laga keeno?
Wararka rasmiga ah waxaa weeye, inta badan Soomaaliya waxaa la geeyo waa wax dhacay oo raqiis ah oo in la gubo loogu talagalay baa la geeyaa. Waxaanse aad oola yaabaa, aad waxaan oola yaaba runtii oo maskaxdayda ka weynaatay, waxaan arkay Al-Shabaab oo raashin qaybinayo, dad masaakiina raashin u qaybinayo. Raashinka marka waxaa ku jiray bariis, ma garanaysa?
Si fiican.
Waxaan idhi, Al-Shabaab inay raashin intay qaybiso iyadoo heli karto masago iyo galley waddanka ka soo baxay, ya inay bariis ay qaybiyaan, xitaa meesha ay joogaan waxay ka dhaadhicin waayeen dadka meeshaa joogo inay iimaanka ku qabaan waxa waddankooda ka soo baxo. Manaa masiibada halkay maraysa fiiri, garanaysa?
Ayagoo 90% beerihii dalka gacanta ku haya.
Gacanta ku hayo, inay bariis qaybiyaan iyo saliid cadday, ayagoo heli karo inay qaybiyaan saliid macsaro iyo digir iyo galley iyo maxog iyo masaga guduudey iyo masaga cadey. Masagada guduudeeda la yidhaahdo ama shamuureyda la yidhaahdo, dadka jabaa lagu kabaa. Adduunka waa masagada ugu nafaqa badan waayo. Soomaaliyana ka baxda, weliba dhulkan Baay iyo aad oga baxda, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka iyagoo waxaas heli karo, marka dhibka jira waxay tahay macnaha national identity baa, identity crisis ayaa jiro Soomaalida haysto. Ma yaqaanaan waxay yihiin, ma yaqaanaan cadowgooda, ma yaqaanaan dhulkooda, ma yaqaanaan khayraadkooda, mana rabaan inay bartaan. Ma garanaysaa? Marka halkaas waxaa ka jira marka crisis.
National crisis aa jiro.
National crisis baa jiro. Qofka markuu jaahil yahay oo jaahil uu yahay, had iyo jeer wuxuu isku dayayaa inuu jaahilnimadiisa inkiro. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ninka hadda fiiri, haddaad dukaanka tagto horta masagadan oo shamuureyda la yidhahdo maba la heli karabo, waddankan lagamaba heli karabo, very expensive way. Digirta bariiska laba jeer bay ka qaalsan tahay halkan, laakiin cuntada waddankan laga cuno ma ahan bariis, mana ahan digir, ee waa qamadi. Qamadigana wuu buuxaa waddankan. Burka qamadigaa laga sameeyaa, boorashka qamadigaa laga sameeyaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka iyo baradhada, labadaasaa waddankan laga cunaa. Wax rooti laga sameeyo, wax magaciis laga sameeyo, baradho sideeda loo cuno, waxaasaa marka la cunaa. Marka waddanku waa inuu soo saartaa raashinkiisa, inuu soo saartaa. Hadda Soomaaliya haddii la rabo in gaajo loo dilo ay baaba'aan, raashinkan dibadda ka imaanayo oo dhacay baa laga joojinayaa.
Milyan milyan bay u dhimanayaan, sababta waxay cunaanba ma haystaan. Hadda waddankan 10-ka sano oo soo socda raashinka ay cuni lahaayeen waa kaydsan yahay, waa diyaar hadday wax dhacaan. Soomaaliya hadday masiibo dhacdo, xabadi kama harayso, hal xaba kama harayso.
Waa u nugul yihiin.
Oo nugul yihiin, sababta markabkan imaanayo oo raashinka dhacay keenayo haddii la waayo, dadkoo dhan waa dhimanayaan. Sidii dee mataqaanaa waagii dowladdii mataqaanaa ay burburtay, dhowr bilood, wax 6 bilood baa bakhaaradii dowladda lagu baabaasha oo la cuna oo la baabaasha ay cuneen. Kadibna gaajaa loo dhintay, waa kii cagalaabku yimaaday, ma garanaysaa?
Cagabar.
Sababta cagabarku yimaaday maxaa yeelay dadku markuu dagaal ku jiro oo qax ku jiro waxma beeran karo. Xilligaasna waxba lama beeran karin oo dadku dagaal bay ku jireen oo civil war baa dhacay.
Aad u
Ma garanaysa? Maraakiibtiina waa istaageen oo dekadihii maaragtay waxma imaan karaan.
Wadan dagaal ka socdo.
Dagaal ka socda waay.
Dekadihii ama biliqa ka socota.
Billaqa ka socotay iyo airboorradii. Marka masiibadaas fiiri, marka masiibadaas inay dhacayso miyaan la ogeyn? U fiirso, hadda ka daran, hadda hadday wax yar dhacaan, Soomaalida gaajo wada dhimanaysa, ma garanaysa? Waxtaa ka sii daran, caag baa wax lagu maalayaa, xoolihii lagu maalayaa, oo weliba waa la culayaa. Caag waay, caagga waxaa la mariyaa markii caagga la sameeyo material waxaa jiro ka ilaalinaya caagga iyo u dhaxayso meesha wax lagu shubanayo. Marka kaas hadduu burburo, ma garanaysa, kaas hadduu burburo oo baaba'o, caaggii baa loo tegayaa. Mana loogu talagelin caaggan in wax lagu shubto. Caaggii bay ku maalayaan, caaggii bay biyo ku cabayaan. One time use-ka ah, hal mar in la isticmaalo loogu talagalay.
Engineer, marka Shacabka caadiga ah maxay sameynayaan haddii la kulmaan raashin dhacay oo dukaamanka yaallo?
Marka masiibo waay.
Yay u dacwoonayaan? Yaa mas-uulka ah? Yaa isleedahay waa loo gudbin karaa cabashadaas?
Dee dadku sidiisaba waxaan la yidhaahdo, dadku la yidhaahdo community, dadku horta waa inuu maamul leeyahay. Maamulka meesha ka jiro hadduu wax qaban waayana, waa in ururada bulshada iyo ururada mataqaanaa haweenka iyo dadka culummada iyo ay intay isu tagaan ay markaa inay wax qaban karaan isku dayaan. Qof qof waxba uma qaban karo, looma qaban karo.
Si fiican.
Laakiin midda la yaab kale waxaa weeye ninka raashinka dhacay soo qaadayo ee waddankiisii ku sumaynayo ee lacagtii ka soo baxday ciyaalkiisa ku korsanayo ya.
Si fiican.
Haddii ninkaas anigu ma garanayo, ma garanayo. Midda kale, waxaan marmarka qaarkood waxaan la yaabaayoo kale niman mataqaanaa waxaa lagu leeyahay daawo dhacday iyo raashin dhacay baa waxaa laga bakhaaro laga aruuriyey. War ninkan daawada dhacday iyo raashinka dhacay gadahayay boqolaal qof buu dila. Raashinka keliyaad ka qaadaysaa. Ninkan waa dhiigyacab waay, ummad dhan buu baabaasha. Waxaa laga yaabaa 20 sano inuu gadanayo raashinkan dhacay oo ummad dhan kumaan kun qof uu laayey. Ma waxaad leedahay waa bes waaye, raashinkii dhacaa laga qaadayaa, bes khalaas, waxba ma gelin, dhibaato ma samaynin? Ayadana sax maaha. Waxaa loo baahan yahay qofkaas in la baaro wuxuu sameeyey, kadibna sharci laga qaado, tilaabo laga qaado, ugu yaraan xabsi dheer lagu xukumo, hantidiisana lala wareego.
Laakiin horta waxa way soo lalaabteen. Run ahaantina waxaa jira cabasho ama warar sheegayo mararka qaar in raashin dhacay lasoo geliyo dalka, kadibna si qarsoodi ah loo iibiyo, suuqyada maxalliga ahna la geeyo. Sidee ayaad u qorsheynaysaa marka arrintan in lagaga hortago mustaqbalka?
Sida keliya horta dowlad ma jirto waxaan ka hortagto. Dowlad waxaan ka hortagto ama rajo laga qabo inay dowladi ka hortagto ma jirto. Laaluush bay qaadanayaan, kadibna waxaa weeye raashinka saasay ku fasaxayaan.
Laakiin dadka xilkaska, bini aadamka kama dhammaato dad xilkas ah, dad xilkas ah oo is midoobay oo is urursaday ayaa wax ka qaban karo hadda waqtigan xaadirka, maadaama Soomaaliya dowladda ka jirin. Soomaaliya dowlad kama jirto.
Waa gartay.
Marka maadaama ay Soomaaliya dowladda ka jirin, dadka meesha joogo ilaa waxa la sumaynaya waa ciyaalkiisa waaye.
Si fiican.
Qof walba waa inuu ogaadaa in ciyaalkiisi la sumaynahayo, bay-addii la sumaynahayo, dadkiisi la sumaynahayo. Midda kale, dadka markii la sumeeyo, dadku waa baaba'ayaadii.
Ma jirtaa marka qorshayaal dadka lagu wacyigelinayo, bulshada, ganacsatada?
Ma jiro, ma jiro.
Iyagoo macnaha uga qayb, ayadoo la ilaalinayo macnaha badbaadada dadka ama cunnadaba.
Haddee dadka horta dadka ka naxo yaa waaye? Waa dadka culummada ah Soomaa.
Si fiican.
Meel kasta oo Soomaaliya waxaa ku yaalla masaajid. Ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka jamcaha, khudba jamcaadana waxaa loogu talagalay mawduuca markaas maalintaa taagan in laga hadlo. Khudba jamcaadda sideedaba waxaa loogu talagalay mawduuca maalintaa taagan in laga hadlo. Masaajid kastana salaad khudba jamcaha lagu ogaa. Kan wadaadka ah ee meesha imaanaya waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo waxaan mawduucan dhibka magaalada ka jira inuuna ka hadlin baa laga yaabaa, ama kamaba hadli karaba, waa la dilaya. Marka waa inuu mujaamaleeyaayo ee mataqaanaa uu yidhaahdo laba asxaabi uu ka sheekeeyo.
Maxaa dadka wareerinaya macnaha?
Hadda waa wareerintii meeshaan Beled Xaawo ama mataqaanaa Buulo Bardi ama Bardaale dadka joogo ee raashinka dhacay iyo daawada dhacday lagu mataqaanaa lagu baabi'inayo. Asxaabi in laga sheekeeyo waa okay waay, waa fiicanta, laakiin dadkan waa la baabi'inayaa, huf baa laga dhigaya. Ninkii ka dhigayana masaajidku ku tukanaya.